Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa reedhaha, waa maxay ceebtan iyo hooggan iyo xumaantan lagu kala argudanaya? Bal qisadan uu ninkani inooga faallooday dadkii isku huga ahaa ee Ilaahay uu maryaha iskaga dhigay inay cawradooda isku daboolaan oo ay ahaadaan kuwo markaa isku asturan oo maryaha la xidho oo kale sidooda ay cawradooda iskugu daboolaan oo cawradooda ay iskugu asturaan oo ceebtooda ay isku qariyaan. Qofka qura ee cawradaada aad ku aamini karta waxa labadaada lugood ku dhex yaalla waa ninkaaga iyo xaaskaaga. Qofkaasuunbaad ku aamini kartaa, qofkaasuunbaa haya. Bal ninkan qisadiisa aynu eegno. Ninkani wuxuu yidhi, haweeney baanu isguursannay. Haweenayda intaanaan isguursan ka hor ayaan u diray buu yidhi xubinkayga taranka. Kadib markaanu isguursannayna dad wada dhaqmay oo wada noolaaday baanu noqonnay. Calafkaygii baa kala dhammaado, waa kala tagnay. Haweenaydii waxay igu samaysay buu yidhi inay abuurto inay Facebook kale ii soo samaysatay, dumar kale inay cawradaydii u dirtay. Kadibna waxaan arkaa uun buu yidhi Facebookyo kala duwan oo cawradaydii laga soo dirayo, oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn. Iyadii mid samaysatay oo waa gartay inay samaysatay mid oo uba qaatay markaas inay halkaas weliba hadallo turxaana oo aflagaadaa oo aan lagu soo qorayo buu yidhi. Marba marka layga Facebook layga soo diro la odhanaya biriq baatay, ma waxaasaad naagula tegaysaa? Naag dambe, naagtii waxaa kugu haysatay naag wanaagsan bay ahayd, naagtii waxaa kugu haysatay ayaad ku kibirtay oo aad ka tagtay ayaa laygu soo odhanayaa buu yidhi. Waxaan ka go'ay buu yidhi iminka naag dambe inaan guursado, weliba dadkaas aniga dadkaygaa buu yidhi ee aanu isku jinsiga iyo isku dadka iyo isku luuqadda aanu nahay ee aanu magaca wada wadaagno inaanan ka hor wareegin xataa guur dambe haddii ay dhacayso. Wuxuu yidhi dhibtaasay haysata, guurkana sidaasaan kaga caagay. Haddaba walaalayaal, waxaan insha Allah muuqaalkan aynu isugu xasuusinayaa labada qof ee isqabaa waa labada qof ee cawradooda isku aamini kara, waana labada qof ee keliya ee qofba qofka kale cawradiisa uu arki karo, isla markaana aanu cawro kale lahayn, ee uu hadduu doono hadduu sawirkiisa haystana uu markaa inuu ilaaliyaa loo baahan yahay, haddii uu la joogo oo uu sawirana inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Horta ninkan hal qadar buu sameeyey. Marka koowaad, gabadhaad la sheekaysanayso oo mustaqbal aad ka goonayso xubinkaaga taranka inaad u dirto waa qalad, waa qaladkii koowaad ee aad gashay, ciqaabteedana waad maraysaa. Iyadu laakiin ninkii qabay inay ay dabadda soo dhigto oo ay ka sheekayso, labada qof ee cawradooda ka sheekeeya ee ha dhowto ama dadka u kala dira waa laba qof oo shayaadiin isguursaday weeye. Shayaadiin, laba qof oo shaydaana oo marka horeba bannaanada isku fuulay bay ahaayeen. Asturaadda cawrada labada qof ee isqaba bartay diinteennu dhigtay waa ognay. Haddaba ninka waxaynu kula talinaynaa, dadka ma wada xuma. Qof xun haddii ay ku soo martay, qof kale oo badan oo wanaagsan baa jiray. Qof wanaagsan oo diin leh oo dhowrsoon oo cafiifada oo adaad iskaga baadho guurso, oo hablaha kula jinsiga ee kula magaca ee kula diinta ee kula dhaqanka ka guurso. Ajaanabi iyo meel daran ha ku cararin, khasaaru baad kusii socotaa iyo howlo kaloo waaweyn. Qodobka kale ee aynu xasuusinayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan dadka arrimaha noocaasa ku kaca, qof kastow aad xubinkiisa taranka la wadaagto, haddaad qof dumara tahay, haddaad saaxiibadaa la wadaagto, inaad doqontay, miciyo dheertay, nacastay ayuunbay kuu arkayaan, bahal markaas dulliya aatay. Haddaad nin tahay oo xaaskaaga aad ka sheekayso hoosteedana, qof waxaa lagu arkayaa uun doqona, miciyo dheera oo markaa liita. Wax kasta oo idin dhex mara waa inay meeshaas asturnaataa oo aad ilaalisaan. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.